Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Deperani Show ee ka baxa TV-ga Somali Channel. Toddobaadkan barnaamijku waxau idiga imanayaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxa aan xafiiskiisa kusoo booqday ururka Wadani, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed. Waan ku faraxsanahay inaan halkan ku kulanno xafiiskaaga. Waan kaaga mahad celinayna saad noo soo dhaweysay Somali Channel ahaan. Gudoomiye, kusoo dhawow inaa la hadashay Somali Channel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa hadda tiin Somali Channel. Runtii Somali Channel xiriir fiican baan leenahay, waana TV aan aad iyo aad anigu xaggayga ahaan iyo ka xisbi ahaanba dee wararkayguna uga baxaan. Marka waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin booqashada gaaban eed igu timaadeen.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani baa tahay, Axmed. Bal in yar dib ugu laabo isbedelada iyo horumarada aad samayseen tan iyo intii aad hirgeliseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xisbiga saddex xisbi qaran baa Somaliland ka jira. Somaliland 10kii sano mar ayaa waxaa la hirgeliyaa in ururada, inay dadka u tartamaya siyaasadda Somaliland danaynaya inay ururada ku tartamaan. Marka 15 urur bay ahaayeen, saddex xisbi qaran baa kasoo baxay. Saddex xisbi qaran, labada xisbi kale UCID iyo Kulmiye, waa xisbiyadii hore dalka uga soo jiray intii aan ururan xisbinimada qaadanayba. Laakiin Wadani waan ku yar cusubnahay saaxadda siyaasadda. Runtii waa Ilaahay mahadi, laakiin halkan maanta aanu marayno waxaan isleenahay sida xisbiga Wadani waxyaabo badan buu kusoo kordhiyey saaxadda siyaasadda Somaliland. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa waxaanu samaynay anagoo lambar markii horeysa waxaanu samaynay inaanu doorano doorasho xor ah oo xalaala. Dhalinyarta reer Somaliland ee iska maxay inaan garab dhalinyaro ee qaran dhisno oo iyagu isdoortaan. Waanu sidan hirgelinay barnaamijyada howlaha noo hirgalay buu ahaa. Garabka haweenka heer qaran laftooda waanu waxaan haweenkan u sameynay inay iyagu isdoortaan oo haweenkuna isdoortaan. Marka labada barnaamij, labada muxuu ahaay ku dhaqaaqnay, garabka haweenka iyo garabka dhalinyartuba way ku cusbahay saacadda siyaasadda ee Somaliland. Sidii aanu runtii ugu talagalnayna way noogu dhacday. Waxaan isleeyahay dee marka loo eego muddada aanu jirnay hadda iyo xisbiga xawliga ku socdo, waxaan isleenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayo waxaanu ka mid nahay hadda markii aanu tartamaynay golaha deegaanka loo tartamayey, xisbiga Kulmiye wanku ahaa, anaguna tuuguma soo galnay. Golo deegaan baa la doortay gobolada dalka, dee mayrada dalka qaar baanu ku leenahay, mayra ku-xigeenna qaar baan ku leenahay. Marka runtii doorashadii ugu horreysay aanu tacabka aanu soo saarnay meelo badan baan durtaba ku guuleysanay, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Dee waana sii wadi doonaa dadaalka.
Marka waxaa leedahay isbedel baa la timaadeen miyaa dhinaca oo siyaasadda ku cusub?
Haa, wala nimidna, haa. Oo dee waana dhalinyarta waxaan u sameynay inay saaxadda siyaasadda soo galaan, dabeedna iyagu isdoortaan, ciday rabaan doortaan. Waayo markaan ku eego Somaliland gobolada, markaan ku eego hadda gudoomiyihii garabka dhalinyarta heer qaran la doortay barigu ahaa, ku-xigeenkiina galbeedku ahaa. Marka waxaan waxa ka bedelaynay xaaladda guud ee xisbiyadu marka hore kusoo wadi jireen siyaasadda. Haddii aan doonay anigu wax ka bedelno dadka Somaliland gobolada dalkoo dhan wada degana, si ay ugu dhiiradaan in la wada leeyahay dalka, oo hadduu qofku bari joogay, hadduu galbeed joogo, in uu ka muuqan karo saaxadda siyaasadda ee dalka.
Waxaad sheegtay inaad isbedel la timaadeen dhinaca qaab dhismeedka, laakiin haykalka idinku u dhisan tihiin laftarkiisa, Axmed, dadka qaar waxay leeyihiin waxay kusoo kooban tahay awoodda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo sida u shaqeeyaan gobolada iyo degmooyinka iyo xaggaas u dhow aad baa laydinku dhaliilay.
May, maaha. Waxa weeye xisbigu maaha guddoomiye ku-xigeen ninkan qura maaha. Istaraatiiji horta xisbigu dhisay waxa weeye kow waa hoggaan. Waa ilaa taqriiban 11, 12 qof oo kale hoggaan baa la yidhaahdaa, fulin baa ku jira iyo ku xigta. Marka structureka xisbigu u dhisan yahay, awoodda guddoomiye ku-xigeen baan nahay aniga guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu, laakiin waxaa jira dee ku-xigeenno kale, waxaa jira xoghayayaal, waxaa jira. Marka awood aan anigu labadeedoo qura aan xurto ku haysano maaha. Xisbiga dimuqraadi buu ku shaqeynaya. Waxa weeyaan waa la doodayaa, waxa weeyaan waxaa laga doodayaa waxii markaa yimaadaba waa laga wada hadlaa, laakiin xurto iyo maaha dictator xisbiga kuma shaqeeyo.
Waa ku fahmay, waxaa leedahay cod baa wax lagu bedelay.
Haa, cod baa xoog bedelay.
Haddii la isweydiiyo Somaliland Oo muddo hadda Soomaali sheegtay inay ka soo go'dayba, sidaa wax u hirgeliseen marka la eego, su-aalo badan baa la isweydiinayaa. Tusaale, xisbigaaga haddaan ka hadlo, aad gudoomiye ku-xigeenka ka tahay, Wadani, yaa fangareeya?
Horta runtii waa su-aal fiican, laakiin annaga ka Wadani ahaan, xisbiyada kale waramahay, laakiin annaga ka Wadani ahaan dhaqaalaha ugu badan waxaan ka helnaa contributionka taageerayaasha xisbiga oo ugu badan, dadka weliba qurba joogta ah ama dadka gudaha jooga ee hantilayaasha ee xisbiga taageera, dhaqaalaha waanu ka helnaa. Taqriiban waxaan aada u badnayn oo saddex xisbi qaran si siman loo siiyo xukuumaddu sidaan way jiraan, laakiin de waxaas waa kirooyinka xafiisyada caasimadda ka furan oo qori gaadha, laakiin xisbigu
Ma idinku filan yihiin marka kharashkaas dowladda?
May, inta dowladda aanu ka helnaa waa kirada xafiiskan unbay ku filan tahay iyo shaqaalaha xafiiskan, laakiin de waxaa furan intaas gobol ee Somaliland iyo degmooyinba xafiiska waxa uga furan, xafiisya uga furan. Xafiisyadaas waxay leeyihiin dee kirooyinka guryaha, laydharka, biyayaasha, waayo dadka anagu mishaar ma siino oo xisbiyadoo dhan waa iskaasoo dee dadka mishaar lama siiyo. Laakiin taageerayaasha xisbiga oo ay ugu badan yihiin qurba joogto ayaa waxay bixiyaan contribution bay bixiyaan. Marka wadan walba dhaqaala ka yimaada, wadan walba dhaqaalaha ka yimaadana ankood xisbigu leeyahay kusoo dhaca.
Wixii dibadda ka yimaada waa jaaliyado iyo dad idin taageeraya xisbiga kamida oo xubno oo banaanka, laakiin waxaan ka hadlaya dadka gudaha ku jira.
Gudaha waxa
Contribution kama bixiyaan dhalinyarada iyo ururada?
Gudaha waxaa bixiya horta Somaliland inta badan dee dadkan taageerayaasha xisbiga oo dhan contributionka ma wada bixiyaan, oo dee dadku weli saa uma sii bislaanin sida adduunyada kale, laakiin waxaa bixiya in kooban oo matalan ah dee annaga hogaanka xisbiga oo kale, fulinta xisbiga oo kale, iyo barnaamijka cidda xisbiga. Markaa qofka xisbiga taageersan barnaamijkaaga markuu ku qanco, intaas horta contribution gudaha ka bixisa. Laakiin contributionka ugu badan ee xisbiga lagu wado dhaqaalahaan waxaa laga helaa dadka qurba joogta oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinay. Wadan walba markii bishu gaadho wuxuu soo taraa contributionkiisa ankood xisbigu leeyahay kusoo dhaca. Taasaynu ku maaraynaa xafiisyada, muxuu ahay wixii hawl xisbigu leeyahay, saxaafad ha noqoto ama xafiisyada ha noqoto ama xasuumada ha noqoto ama xaflada ha noqoto, xisbigu waa hawl badan yahay. Marka waxaasoo dhan waxaanu ku maaraynaa runtii contributionka qurba joogta nooga yimaada
inta badan. Go'aanka saameyn ma ku leeyihiin maadaama iyaga kharashka bixinaya qurba joogta?
Haddii la sameynayo dee xisbigu mar kasta oo laysku yimaado, haddii laga doodayo muxuu ahaye arrimo khuseeya xisbiga gudihiisa, waxaa jira xafiis xidhiirka arrimaha dibadda. Marka email baa lagu xidhiirayaa, waxa weeyaan talada xisbiga waxbay ku leeyihiin. Calankan ina hor yaalla Wadani bixintiisa waxbay calaamada wadan, magaca wadanna waxbay ku lahaayeen, calaamada orashka inaan qaadanana qurba joogtu maalinta qayb bay ka ahaayeen. Marka mar walba talow ku socda xisbigan.
Maxay markaa ku doorteen? Maxaa ula jeedaan?
Calankaa baan ku xasuusiyey. Calanka waxaan uga jeednay runtii
midabkiisa qudhiisa.
Midabkaas waxaan u dooranay wahayd waa midab orange runtii. Waxaana ku badan inta badan waxaan ku arkay dumarka Soomaalida aad bay u sitaan calankan. Haddii iminkaan idhaahno banaanbaxa yimaado Wadan berri banaanbaxa u soo baxo, shalmada iyo waxay sitaan oo dhan waa orangeka isku egyahay. Marka waxaan ku dooranay waa calaamad naga cajabisay markaan eegno bilicda markaan eegno wayna cajabisay.
Dhismihiina kadib iyo markii xisbiga uu hirgalay oo guulaystay oo sidaa sheegtay uu saameyn waqti yar ku yeeshay, haddana dhinaca kale marka laga soo eego dadku waxay qayb idin arkaan inaad tihiin meel xitaa dadka dowladda mucaaradaya ama dowladda kasoo baxa ama meesha doonaan ha ka yimaadaan si uun u dhalisan xisbiga talada haya inay idigu soo biiraan. Saaxad noocaasa ma u aragtaa meesha gudoomiye ku-xigeenka tahay?
May, waxa weeye horta de qofku horta xisbiyadu qofku isagaa doorta xisbiga, oo hadduu dee ninku dowladda ka yimaado ku qanco wadan, hadduu ku qanco xaq buu leeyahay in wadan kusoo biro, aniguna kama celino. Warkan dee xisbu dad buu u baahan yahay, cidda runtii nagu soo biiraysana dee waan soo dhaweynaa.
Laakiin dee Axmedow, marka wasiirkii arrimaha gudaha hore, wasiirkii caafimaadka ee hore, wasiirkii boostada ee hore, la taliyayaal madaxweyne, agaasimayaal shaqooyinka ka tegay xisbiga Kulmiye ama dowladda hayay, markii hal mar ama idigu soo biiraan ama haba kala dandambeeyaan, idinku ma lihidin miyaa mowqifyo iyo go-aano iyo shuruudo aad ku joojisaan cidda soo gelaysa iyo cidda baxaysa? Haddii kale dadku waxay arkayaan meel cidda dowladda nacdaaba aade.
May, mene xisbiyada Somaliland bas ay u dhisan yihiin. De xisbiga horta Dadka annaga u baahan. Dadka iskama celin karno, anagu ma odhan karno dadkii noo imanin oo taas waxa weeye kolkaa waxba la doonayn. Laakiin qofku markuu arko xisbiga kolba xisbiga saacadda siyaasadda waxay leeyihiin xisbigaas waa socodkiisa wuu ku soo socdaa, dadku way iska jecel yihiin haddii waayo Kulmiye laftiisa dee markii Udub cid kastoo markii maalintii ugu dambeysay rag wasiirada ka taga jiro Kulmiye ku biiray. Marka way iska jirtaa inuu qofku markuu siyaasadda xukuumadda haddii cajabin weydo inuu xisbiyada mucaaradka ku biiray ama cudbo ku biiray ama Wadani, waa saddex xisbi qaran baa dalka ka jira. Marka meeluu siyaasadiisii kasii wadan karo qofka siyaasigii rabo hadduu kasoo baxo Kulmiye, labada xisbiga kale xaq buu leeyahay inuu galo. Runtiina dee maaha xisbiyadu keliya uun in dowladda la dhaleeceeyo ama la caayo maaha, laakiin dee xisbiyadu waxa weeye waa xisbiya qaran. Dowladdu waxay dowladdu aragto markaa xukuumadda markaa jirtaa waxay u arkaysaa iyada la dhaliilayo, laakiin mucaaradku mar walba waxa weeyaan waa godoloolada dowladdu leedahay buu eegayaa, dabeedna taasuu toosinaya. Waa inaad farta ku fiiqdaa oo tirahdaa dowladdu maanta waxbay ku khaldan tahay.
Marka waxaan ka hadlaynaa sida laisugu gududbiyey xisbiyada. Idinka waxaa laydiin haystaa inaad ka dhalateen UCID oo markii hore xisbigu intiisa badan xaggaas ka yimi. Waxaa hadda aaminsan tihiin inaad fulinaysaan iyo sida quruxda badan u sheekeynaysa Axmed. Marka UCID heedan maxaa qaban weyday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. UCID waan ahayn aniga guddoomiyuhuba. Runtii guddoomiyaha UCID markaanu muddadaan UCID ahayn, UCID gudaheega dee waxa isyar waxaan gudaheega waxaan siyaasad ahaan baan u yimid inaanu isqaqabsano, isku qabsano dee maamulkii markaa xisbiga. Dabeedna runtii xisbiyadaa la furay, ururadii baa la furay. Dabeedna Wadani baan anagu iyo de rag badan oo aasaasayaasha xisbiga, qaarna UCID ku jiray, qaarna aynu ku jirinba, xisbiga Wadani baan anagu furanay, ayaanu muxuu ahaay furnay. Marka xisbiga Wadanina dee wuu noo hirgalay runtii. UCIDna waan ku faraxsanoo de waa xisbigayga hadday tahay, haddana iyadna saddex xisbi qaran bay ka mid tahay.
Inay jiraan oo dhinaciina socdaan oo ku faraxsan tahay.
Waan ku faraxsanahay inay tartamaan oo xisbi qaran oo jira. Runtii aad iyo aad baan de usoo dhaweynaya.
Marka ma laga yaabaa hadhowtana in sida waxyaabaha qaar hadda isbedelada dhacay oo kale, garabkii haweenka oo kale idinka oo shaqada ka tagtay, garabkii dhalinyarada oo hore oo idinka oo shaqada ka tagtay, ma laga yaabaa idinkana inaad markaa meel kale u guurtaan?
Horta dee anigu hadda waxaan gudoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbiga, gudoomiyin baa iga sarreeya. Haddaan anu guuro, gudoomiyin uu guuraya markaa.
Waayahay. Waxaan ku weydiinayaa waxyaabaha aad saxaafadda u hadalhaysay, Axmed, waxaa ka mid ah haamihii yaali Berbera oo xisbigiinu aad u sheegay dowladda uu qabsaday inaan loo wareejin shirkada gaara. Arrintaas xaggee ku dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa runta, haamaha waa waxyaabaha hadda iminka Somaliland ka taagan bay kow ka tahay. Xisbiga Wadani mar walba anagu waxaanu ku taakiidinay dowladda in sifa sharciya loo maro, waayo dee baarlamaanku iyaga u xaqle in ay xukuumaddu soo mariso haddii ay wax wareejinayso, haddii heshiis la galayso, hadday la galayso, in baarlamaanka lasoo mariya ahayd. Marka runtii baarlamaanka lama soo marin. Dabeedna cidda lagu wareejinayo iyo qaabka lagu wareejinayo iyo maxaa shuruud laga doonayo, dalkay waa qaran, waa la wada leeyahay. Dee xukuumaddu keligeed xaquma leh. Midda kale, xukuumadda sanad baa u hadhay, sanadkaa inay dee wax is wareejiso runtii dee waa laga wanaagsan yahay talada.
Idinku waxaad diidan tihiin wadada loo marayo in lagu wareejiyo shirkad kale mise shirkad ama ganacsato, mise waxaad diidan tihiin in badeeco ama hanti qaran ay gasho gacmo dad gaara?
Anigu waxaan diidanahay oon ka soo jeeday mar walba hantidan qaranka. Horta dowlad markay tahay, dowlad waxay xaq u leedahay cid in heshiis la gasho, waa wax loo doorto, xaq ba u leedahay. Laakiin taas waxay kutus taasi dowladdu waxay taasi waxay u bannaan tahay inay sifa sharciya marto. Hadda iminka baarlamaanka haddii lasoo hordhigo, baarlamaanka yaa arrinkii la keenay, way laaleen baarlamaan sooma meel ka sarreysa ma jirto. Marka waa in baarlamaanku maadaama u laalay, waa in xukuumaddu sideeda uga noqotay ahayd. Laakiin ilaa iminka waxaad la socotaa arrintii dowladdu dabada weli way wadaa, oo waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid a hadda wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha jooga Saaxil buu joogaa, Berberuu joogaa, dee gobolka Saaxil Berberuu joogaa.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xooluhu halkuu ka soo gelaya haamaha? Eeg, maaha amnigii, maaha ganacsigii, maaha ma soo geli karo. Wasiir ku-xigeen wasaaradda caafimaadka weeyaan, ma soo gelayo xanaanada xoolaha, ma soo geli karo. Barasaabkii gobolka oo jooga iyo taliya qaybka oo jooga iyo miyirkii magaalada oo jooga ayaa wuxuu sameynayaa, amar buu bixinayaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xooluhu lagu soo xidhxidho weriyaasha, lagu soo xidho caaqilada, lagu soo xidhxidho dadka waxgaradka, lagu soo xidhxidho hobolada. Nacam, waxaan leenahay runtii dee waxay baalmarsan tahay sharciga. Midda kale waxaan kugu sii daree, guddoomiyaha maxkamadda sare uu ka hadlay, wuxuu yihi weriyaasha cid xidhi kartaa ma jirto. Haddii weriye laga cabanayo waa in maxkamadda la yimaadaa, waa inuu qofku furtaa fayl, dabeedna uu dacweeya, dacwaddu ay socotaa, markuu wixii ku helana waa la xidhaya, sharcigaa xidhaya, waa cid sharciga ka weyn ma jirto. Laakiin hadda weriyaasha, laba weriyaasha imika xidhan ee dhalinyarta ah sharci loo marin. Guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay Berbera, wuxuu yidhi sharci daray ku xidhan yihiin, aniga lanama sooman, xalaaleyn lanagama qaadan, wax warqadoo lanaga qaatay ma jirto. Marka taas waxay ku tusaysaa marka sifo sharciga loo mari waayo, adiga imika haddii lagu xidho saako lagu qaado oonan, laakiin maxkamadda inta lasoo maro aan dembigaagii iyo wax lagu xidho, waa wariye oo Soomaali Janan buu u shaqeeyaa, wuxuu waxaasuu sameeyey haddii lagu xidho waa ceeb. Waxaa ka qurux badan sifo sharciga in la maro. Haddii sharciga la ilaalin waayo oo sharciga la wada ilaalin waayona, dadku dad siman bay noqonayaan. Marka dowladdu waxay dowlad ku tahay oo ay dadkuna oo wasiir iyo askariba loogu kala dambeeya sharciga la ilaalo, waa sharciga. Haddii sharciga la laalo dadku waxay noqonayaan dad siman bay noqonayaan. Marka waxaan ugu
Marka waxaa leedahay haamaha sharci looma marayo misaasa?
Haamaha sharci loo marin.
Axmed, haamaha marka laga tago hantiyo kalaa jira oo qaran oo ay ka mid tahay xitaa warshada korontada ee Berbera oo dabcan shirkadi gacanta ku hayso. Waxaa ka mid a airportka dekada Berbera oo sidii media inta badan laga sheegayay Somaliland sheegaysa in lagala shaqeeyo in la ballaariyo, suuragalna ay tahay in loo wareejiyaba shirkada ajnabiga. Ma dadka ajnabiga ahba idinku wax la rabtaan oo ganacsatada localka waxu diidaysa oo fursadaha ay u diidaysa?
Mayna, anagu ajnabiga wax lama rabno, loo kala waxma diidin. Toore ee muxuu ahaa leyrka waan ka hadalnay. Waa xisbiyada mucaaradkii, anigu ciidan ma haysano, awoodan ciidan ku haysano, awood ciidan ma samayn karno.
Laakiin fikirkiina sheegay.
Laakiin waxaan sheegi karnaa fikirkan sheegi karnaa iyo khalaadka dowladda kale, intaasaan sheegi karnaa. Intaana waxaan u marin karnaa saxaafadda madaxa bannaan baan u marinaa, laakiin awoodan ku joojin karnaa. Hadda imka waxaad arkaysaa 2 bilood way gaaraysaa intaan ka qayliyana haamaha, labadaa bilood in qayliyano, haddana ilaa imika dowladda weli go'aanka kama ay noqono, ma ay odhan arrinkaa, ma ay joojin. Baarlamaankii dhannaay dalka aqlabiyad ku laalay arrinkaas inaan haamaha la wareejin, lama dhegeysanayo.
Gobolka adigu kasoo jeedid oo kale tusaale ahaan, dadka qaar ku nool waxay aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin oo Somaliland aysan ahayn. Adigiina guddoomiye ku-xigeen baad halkan ka tahay xisbigan qaran ee shaqaynaya ee aad sheegtay saameynta uu leeyahayna waa ku jirtaa. Sidee u dareemaysaa marka arrinta? Maxaa dareentaa markaa maqashid media ka maqashay iyaga?
Horta runtii dee horta taa imika su-aasha imikaad weydiisaa igu horeysa. Awdal de waa dalka, waa Somaliland, wax Soomaaliya.
Waxaa leedahay media kama maqla Awdal State iyo
May, way jiraan, way jiraan, may, way jiraan, kuwaas way jiraan, waa dabad wareeg, way jiraan. Awdal State way jirtaa. Markaan dibadda marayay waan maqlay, waan ogaa. Mar walbana media way ka hadlaan, laakiin dee dalka saameyn kuma leh, waayo waxayna saameyn ugu lahayn reer Awdal Somaliland 8 sano halkan madaxweyne ka ahaayeen. Marka dalku intaa uu jireen haddana madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin. Marka xilli ay Soomaaliya iyo Awdal State samaystaan waxaan leeyahay waa
Laakiin Axmed, waxay gaareen heer xildhibaano golo wakiilaa oo iyaga ka tirsan ay dhahaan doorasho deegaamada ay kama dhacayso, oo xitaa ay ka baxeen mar shirar qaar. Waxaas oo dhan ma jiraan miya?
Maymi taan ku soxo taa baarlamaanka. Taa baarlamaanka waxay ahayd runtii dee fikir bay ahayd. Baarlamaanka waa 82 xubnood. 82 xubnood Awdal 13 bay ku leedahay. Marka xildhibaanadu waxay waa 13-ka gobol ahaan way nagu yartay, arrinkaa dib ha loogu noqdo. Marka taasi runtii waa fikir bay ahayd xildhibaanadu ay keeneen, dadkuna aad 90% dadkuna ku taageersan yihiin. Waxa dee khaladna maaha in la yidhaahdo bal wixii hore dowladda Somaliland markii hore lasoo aasaasayay wax heshiis baa lagu ahaa, in marka dee qarankii lugaha isku taagay in dib loo saxo hadday wax khaldan yihiinna ceeb maaha, waa la sixi karaa, laakiin
Marka aad aragtid waxaa ka dhacay hadda xal u dambeysay Berbera iyo maamulka gobolka iyo dhibaatooyinka loo geysanaya ciidamada soo weeraraya marka loo geysto Awdal, markaa eegtid mase oran kartaa fikir way ka weyntaa?
Horta runtii Awdal xalay way wax dhimasha ka dhacday.
Afartii askari ee barisaabka ilaalinaysay iyo laba ka mida la dilay. Marka labada nin la dilay, labana waa dhaawac. Arrintaas horta waa arrin marka loo eego gobolka Awdal waa inagu cusub tahay dilkaas iyo askarta la laynaya. Runtii waanan tacsina waan diray saaka aroortii. Iminkana waxaan leeyahay Ilahay horta ragga Ilahay u naxariisto, eheladoodii qaraabadii Ilahay samiriya baana ka siiyo. Laakiin waxaan waa dhacdo ugu ku ah dalka gobolka Awdal. Waayo gobolka Awdal waxaa loo yaqaanay waa goob waxbarasho, dadkuna horumarkii dantooda bay ka shaqeeyaan. Anigu reer Awdal haddana horta jabhadaynta ma naqaano, laakiin malaha hadda imaana soo gelgelaysaa baan malaynaya jabhadayntu. Marka waxaan leeyahay taa xale dhacday, muxuu ahaa, dhimasho way dhacday. Runtii waa aad baan tooga xumahay. Waxaan Ilahay ka rajeynaya inay dib nagu soo noqon.
Arrinta kale aan ku weydiinaya waxa weeye, wadahadallaa jiray Somaliland ay hadda ka hor la gashay Soomaaliya. Wadahadaladii waxay doonaan ba ha sababsadaan, sidii hore uma socdaan. Aduu maxaa ka aaminsantahay arrintan?
Runtii dee Soomaaliya waa markii intayn dagaalada, dee markii dagaalada sokeeyo, dagaalada Soomaaliya saameeyey markay dhaceen, dee runtii Somaliland iyadu waxay la soo noqotay gooni isku taaggeegii. Soomaaliya Somaliland inay wada hadlaan. Anagu markii u horeysay ee wadahadaladii ugu horreeyey, ka xisbi ahaan wax badan baanu ka hadalnay. Waxaanu ka hadlaynayna waxay ahayd haddii la wada hadlayo, dee laba dowladood jaaro walaalaanu nahay, laakiin in la wada hadlo dee maadaamaanu nahay laba dowladood jaara, wada hadalkaas aanu mar walbaba waxaanu soo dhaweynay in la wada hadlo. Markii waanu soo dhaweynaynay, laakiin
Waa ku taageersanideen dowladda xisbiga talada haya iyo dowladda.
Markii hore ee u horreysay waa dhowr jeerba wada hadalladu fashilmeen. Marka wada hadaladii say u socdeen baa mar walba meel bay istaagayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa uun dhinaca markaan eegnay burburku wuxuu ka yahay xagga Soomaaliya. Waayo marba Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlayeen baa waxay soo direen qolada Soomaaliya dadkii u matala, dad u dhalasho ahaan kasoo jeeda reer Somaliland, fikir ahaana Soomaaliya aaminsan. Marka halkaa markay joogaan ayuu horta wadahadalkaas burburay. Ilaa iminkana dee wax wadahadal oo imika socdaa ma jiro.
Xisbigiina hadda Wadani dhexdeeda, maadaama doorashadii laysu diyaarinaya sanad kadib, dhexdeeda waxaa ka socda diyaar garow iyo issharaxaad. Intee in kursigaaga u baqaysa? Waayo waxaa sharaxan dad kale oo adiga kugu beera.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa xisbi qaran xisbigu. Gudoomiyuhu waa gudoomiye xisbiga, aniguna ku-xigeenka maanahay. Shirweynaa lanagu doortay horta labada iyadaba. Sifa sharci aanu ku joogna hadda iminka kuraasta aanu ku fadhino, aanu gudoomiye ku-xigeenkii koowaad aan ku ahay, isaguna gudoomiyaha ku yahay. Doorasha iman doonta golay dhexaa in lanaga doorto. Marka kursigayga iyo kursigiisa walta waa lagu tartami doonaa, koota naguma xidhno. Laakiin aan waxaan is leeyahay markaan dib u eego dee xisbiga waqtiyada soo bilownay iyo dhismaha xisbigaba waqtiga uu soo jiray, kolleyto doorasho waa tartan waa layla gelaya oo way jiraan rag tartami doonaa, laakiin waa sharaxanay anu. Waxaa weeyaan anu kulley horta waxaan u sharaxanay in madaxweyne ku-xigeen waan u tartamayaa. Cid kastoo kursigayga danaynaysa inay gula tartantana waan soo dhaweynayaa. Ciddii Ilaahay u qoro baan heli doontaa, laakiin anu waxaan is leeyahay dee anu intii dadaalkayga horta kulli waan dadaali doonaa haddii Ilaahay rabo.
Barnaamijkii Dabaraani Show oo toddobaadkan idiga imanaya magaalada Hargeysana intaas ayaanu kusoo gebagabinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Cumar Serbiya, Maxamed Faarax Cumaade, Axmed Suufi iyo Mahad Jaamac Koronto oo dhammaantood ba igala shaqeeyey qabsoomidda waraysigan iyo hirgelintiisa. Aad baan idiin salaamaya. Intaynu barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waa Jaamac Dabaraani oo idin leh nabadgelyo.